Ururka Nomad International oo ka dhisan dalkaasi Ingiriiska ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey ururka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyna munaasabadaasi deeqda lagu guddoonsiinayay ururkaasi kalkaalisooyinka umulisooyinka ka hadlay Maxamed Aadan Kodhaari oo ka socday ururkaasi Nomad International.
Arrinkaas oo ah markaa in la taageero midwiveska, weliba dhakhtarkan guud ee Hargeysa. Dhakhtarka guud ee Hargeysana dhakhaatiirta kale wuu nooga waanu ka yara xigsanaa, waayo waa dhakhtar publica oo ummadda kii aan waxba haysan iyo kii wax haystaba wax loogu qabto. Annaguna taanu aada u danaynayna waa taa dadka inaan loo kala eexan, markaa kii wax haysta iyo kii kaleba si dee adeegii u gaadho. Weliba waxaad moodaa dadka aan waxba haysan inay dhibaatadu ay aada u haysato, kuwaasaananu aada u danaynayna. Inkastoo waxaanaanu qabanaa aanay sidaa usii badnayn, runtaa wanaagsan, laakiin intii karaankayaga ah waanu ku dadaalaynaa. Intan iyo in ka badanba waanu qaban karnaa.
Geesta kalena waxayna halkaasi ka hadashay Foosiye Maxamed Ismaaciil oo ah agaasimaha fulinta ee ururka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka.
Maanta Maxamed wuxuu maanta igu wareejiyey lacag $3,000 ah.
3,000 ma wada dhamma, marka waxa weya waa 2,838.
Oo markii la sarfay.
Waa markii la sarfay.
Okay, lacagtaasi waxa weeye lacagtii ilaa March hablaha lama siinin. Marka ilaa March marka laga siiyo, wixii kalena waynu eegeynaa inta bilood ugu soo hadha. Sida caadadu tahayna, marka sidaana loogu keeno, waxaanu u dhiibnaa xisaabiyaha cusbitaalka si uu mushaharkooda kale dowladda ugu daro. Marka
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.